Wayba geedka beledka Muqdisho laha ka gabagabaayay kulanka wada taladowka miisaaniyadda 2020 yaha qaban qaabadii Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Munaasabadan oo yaha ku qeyb galeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo aqoon-yahano ku dareeray qeybo shil duwan ee bulshada yaalaha ka bandhigkii walqabadka miisaaniyadda sanadkii hore iyo talooyinka bulshada ee ka eedan miisaaniyadda 2020. Unka horeyn, agaasimaaga miisaaniyadda dalka Axmed Cabdi Aadan Iraad yaa ku dubahay muhiimada wada taladowkii bulshada lanka dhiirigeliyo ayay ka qeyb qaadaan habka miisaaniyadda.
Kulankan ujeedadiisu sidaa darteed shalay waanu qabanay. Shalay waxaa markaa lala kulmay qaybo ka mid ah private sectorka, hay'adaha dowladda, bahda waxbarashada laftarkeeda oo ku jirtay. Maantana sidoo kale inaan kulankan qabanno oon soo gabagabaysano, aragtidaas aan aruurino kuna darno miisaaniyadda ayaanu ku talagalna. Marka waxaa weeye si aragtidiina ay noogu yeelato mug macnano noogu samayso ayaa waxaan u baahan nahay inaan horta marka koowaad meeshaanu marayno iyo xaaladayada inaan idinla socodsiino, dabadeedna aad markaad faham fiican ka qaadataan halka dowladdu arrimaheeda maaliyadeed ama dhaqaale ay marayaan. Markaad fahamtaan kadib aad idinkuna aragtidiina iyo ra'yigiina aad ku biirisaan haddii aa la yidhaahdo, dabeedna su'aalo aad naga weydiisaan waxaad u baahataan inaad u heshaan faahfaahin dheeriya. Marka anigoo ah marka Axmed Cabdi Aadan Iraad oo ah agaasimaha miisaaniyadda dalka oo idin hortaagan ayaa waxaan rabaa inaan ka shaafiyo wax alla wixii markaa su'aalo aad ka qabtaan arrimaha budgetka, ha noqdaan qaab maamulkiisa, diyaarintiisa iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah bulshada ku qeyb galay munaasabadda iyo su'aalo weydiiyay agaasimaga.
Maxaa idinkaga qorshaysan in aad bajetka miisaaniyadda 2026-da inaad qorshihiina ku dartaan? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Miisaaniyadda oo 2026-da iyo wixii ka dambeeya la soo bandhigay, wasaaraddu ma u qorsheysan tahay in kor loo qaado dakhliga gudaha dalka sida wax soo saarka beeraha, maxaa la yidhahdaa, kalluumeysiga? Wasaaraddu ma u qorsheysay agab lagu horumarinayo dadka xoogsatada ah ee ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, wax soo saarka gudaha in la dhiirigeliyo? Wasaaraddu, maxaa la yidhahdaa, budgetkeeda ma ku jiraa?
Caafimaadkiina haddaaba culaysyo badan uu ka jiraa. Isbitaal walba ee ku yaalla Muqdisho marka aad tagtid, awalan kaargooyaa lagu leeyahay tuur. Adigu ma shaqaysid, qoys Soomaaliyeedaad tahay, 14, 13 ka kooban, barakacyaalka ku nool, looba yaababa saakay aadan shaqo helin, bukaankiina uu kugu yimaado, haddana isbitaal xiriir aad kala samaynaysa ma leh. Bajetkii dowladdana caafimaadkii iyo waxbarashadii way ku soo dartay, laakiin dadkaa danyarta ah ee dhibaatooyinka marka ay soo wajahaan meel u gaar ah, dadkaa baahiyaha gaarkana qaba, codkoodiina aan gaarin dowladnimada. Maxaa yeelay 4.5-ka beelaha aan hadda annaga ka soo jeegna waxaa ku jirta toddoba xildhibaan iyo hal aqalka sare in la magacaabay waan ognay. Maalin dadkaas ay matilayaan in ay gogol u qabteen, shir ay isugu yeereen, maxay baahidiinu tahay dhahaya ma leh.
In dee dugsi qur'aan laga furo magaalada dhexdeeda, sida dadka barakacayaasha ah meelaha ay degan yihiin, dadka aan awoodin iyo goobaha la xoreeyey intaba. Su'aasheeda koowaad waaye. Tan labaad, waxaan ka warhaynaa isbitaalada dowladda oo miisaaniyadda dowladda ku jira. In badan oo isbitaalladaas ah waxaa lagu soo korrogay lacago, lacagahaas ee awoodin dadkii imaan jiray. Dadkeenaan dee nolosha dhexa ku jiro, dad isbitaallo bareefad awoodaan nahay, laakiin dadka Ilaahay kuma sami diidee dantiyarta ah ee soo barakacay, dee ayagoo dhibaataysan magaalada soo galay, duruufyo kala duwan haysato, ayaa haddana ayagoo isbitaaladii dowladdii hadday tagaan la leeyahay lacaga bixiye, maba awoodoba qofkaas maalinkii wuxuu cuni lahaa uusan haynin. Soo marka maadaama wasaaradda maaliyadda budgetkaas laga qaado oo isbitaalladaas ayada ay, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyad ay siiso oo lacagtii dowladda ay qaataan shaqaalaha meesha ka shaqeeya, wasaaradda ma daba gashaa dadkaas dhibaataysan cabashadooda iyo waxa wasaaradda ay siisay sida ay u maareeyeen?
Waxaa ka mid ah dhalinyarada ka shaqeyso Arrimaha deegaanka. Marka wasaaraddu waxa uu jirto deegaanka inay u tala gashay Somali Green 10 bilyan geed inay beereyso. 10-kaas bilyan ma jirtaa miisaaniyad oo sax ah ee dowladda u tala gashay? Intaas waa su-aashii, waa soo gaabina.
Ugu horeyn horta waxaan kamid ahaa ardayda qaranka oo dhigatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Maxmed, waxaan dhigtaa dhaqaalaha. Su-aashaan qabo waxaa waaye, waxaa sheegteen in yacni wax soo saarka gudaha aad taageereysaan. Waxaana jiro, ii sheeg, dalkeena wuxuu leeyahay wax soo saar badan. Sidee aan ku taageernaa dalkeena wax soo saarkiisa anigoon yacni waxaa jiray sim products? Tusaale, dalkeena wuxuu leeyahay bariis oo kale uu leeyahay, bariis oo soo saarnaa. Sideen ku taageernaa bariiska dalkeena iyadoo laga keenayo dalal shisheeye, anigana la keenayo bariiska isku qiimana ma aha? Dalka wax laga soo saaray wax, ii sheeg, dibadda laga keeno waxaa qiimo badan dalka wax laga soo saarnay. Qaabkee aniga aan ku taageernaa marka aan u joojinaa yacni bariiska dibadaha laga keenayo ama badeecooyinka dibadaha laga keenayo ee u qaalisan yihiin badeecada Soomaaliya? See u taageernaa?
Ka dambeyn kulanka ayaa la ka heliyay in la hasaara miisaaniyad waafaqsan baahiyo dalka, isla markaasina laka dhiirigeliyo wada shaqeyn dhammaaraasa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.